Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada canabka ama cinabka, yani qofkii kuriyoodo asoo cunayo ama asoo guranayo canab, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Aan isla eegno waxaa ku qoran kutubtaas. Waxay leeyihiin: alcinabu huwa fi lmanaam risqun xasan. Canabka marka lagu riyoodo waa arsaaq fiican, yani canabka wuxuu ramsi u yahay arsaaq fiican. Waalcinabu canabka risqun daa'im, waa arsaaq joogto ah, waasic oo ballaaran, mudakhar oo la kaydsado. Yani canabka wuxuu kaloo tilmaamaa arsaaq oo aan dhammaanin, yani daa'im ah oo mar kasta aad helayso, sidoo kale aad kaydsan karto. Wa fii waqtihi khadaaratu dunya, yani xilliga canabka uu soo go'o haddii lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa dhaldhalaalka adduunyada. Wa fii gayri waqtihi, xilli aan xilligiisa ahaynna, khayrun waa khayr yanaaluhu qabla alwaqt, yacni qofka uu helayo waqtiga ka hor. Marka canabka guud ahaan waa wax fiican markii lagu riyoodo. Warubama kaana xaraaman yucajalu lahu qabla waqtihi, waxaa dhici karto qofka inuu u noqdo shay xaaraan loo soo dadejinayo intaan la gaarin waqtigiisa, yacni dhinaca kale markii laga fiiriyo ayuu ka wadaa. Waman iltaqata, qofkii soo gurto, cunquudan, yacni xirmo oo canab ah, naala maalan majmuucan min imra'a, yani wuxuu helayaa hanti laga keenay naag. Yani qofkii soo gurto cinab, riyadaas waxay tilmaamaysaa lacag laga helay naag. Waalcinabu alaswad risqun laa yabqaa, canabka madooban waa arsaaq aan harin, yani arsaaq dhaqsi ku dhammaanayso. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, fii waqtihi ham wa fii gayri waqtihi marad, yani xilligiisa markii la joogo waa murugo, markii aan xilligiisa la jooginna waa cudur jiro yani. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, alcinabu alaswadu, canabka madooban, hamun waa murugo, fii qilatihi yaraantiisa, wa kahratihi badnaantiisa, yacni badnaantiisa iyo yaraantiisaba wuxuu tilmaamayaa murugo. Waltiqaatu alcinab, gurashada canabka, manfacatun qaliilatun, waa faa'iido yar. Yani qofkii arko asoo guranayo cinab, riyadaas waxay tilmaamaysaa in wax yar uu faa'iidayo, wax yar inuu helayo. Waalcinabu khayrun fii waqtihi, cinabka waa mid fiican xilligiis markii la joogo. Yadullu calaa manaafic, wuxuu tilmaamayaa faa'iidooyin, takuunu min annisaa, oo dumarka laga helayo, aw bisababi nisaa, ama naagaha sabab u ah. Yacni canabka markii waqtigiisa la joogo wuxuu tilmaamaa faa'iidooyin fara badan oo naagaha aad ka helayso ama iyaga sabab u ah. Waalcinabu yadullu calaa risqi altayib, canabka wuxuu tilmaamayaa arsaaq oo fiican, wa cala alulfa kalgacal, walmaxaba iyo jacayl. Yacni canabka wuxuu kaloo ramsi u noqon karaa arsaaq fiican iyo isjeclaansho iyo isku kalsoonaan iyo isu dhowaansho. Warubama dalla aklu lcinab, cunitaanka canabka wuxuu tilmaami karaa, fi nnawmi markii lagu riyoodo hurdada dhexdeeda, calaa shurbi alkhamr, yacni cabitaanka khamrada, kama dalla shurbu alkhamri, sida cabitaanka khamrada uu tusiyey, calaa aklihi cunitaanka canabka. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo cunayo cinab, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu cabo khamro. Sida loogu fasirayba, yani qofkii kuriyooda asoo khamra cabayo wuxuu cunayaa canab. Yani maraa qofkii arko fi lmanaami, riyada ku arko, annahu yacsiru cinaban, asoo miirayo canab, naala khisban, qofkaas wuxuu gaarayaa uu helayaa aaran. Yani riyadaas waxay tilmaamaysaa aaran yani. Wain kaana faqiiran, haddii uu yahay qof faqiira oo sabool ah, istaghnaa.
Yani hani ayuu noqonayaa, hanti ayuu yeelanayaa. Wain ra'a annaasa, hadduu arko dadka, yacsiruuna fi kulli makaanin alcinab wazayt wagayrahuma, yani haddii qofka uu kuryoodo dadka oo miirayo, meel kasta ku miirayo canab iyo saliid iyo wixii lamid ah, yani wa kaanuu fii shiddatin, dadkaasna dhib ay ku jireen, akhsabuu, waxay helayaan aaran, wa furija canhum, waa laga faydayaa dhibka ay ku jiraan. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo dadka oo canab miirayo, sidoo kale saliid miirayo, saliid macsaro ama saliid zaytuun iyo wixii lamid ah, yani dadkaasna markii hore dhib ayay ku jiraan, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay dhibkaas ka baxayaan oo aaran ay galayaan, sidoo kale in Ilaahay faraj uu u keenayo. Wa qiila, waxaa la yidhi, man ra'aa, qofkii arko, annahu shariba ma'a alcinab, qofkii kuriyoodo asoo cabay biyaha canabka, wa طacmuhu tayibun, dhadhankiisana uu fiican yahay, gayru mutagayirin, aan doorsooneyn, fainahu yadullu cala alkhayri walbaraka. Riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr iyo baraka ayay tilmaamaysaa. Yani qofkii arko asoo cabayo biyaha canabka, dhadhankiisana fiican oo aan isbedelin, riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr iyo barako. Kama qaala Allahu tacaala, siduu Alla yidhi: "Uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun." Yani uma ya'tii, waxaa imaanayo, min bacdi dalika, markaas kadib, caamun, sanad ayaa imaanayo, fiihi yugaathu nnaasu, sanadkaas dadka ayaa loo gargaarayaa, wa fiihi yacsiruuna, sanadkaasna wax ayay miiranayaan. Yani aayaddan waxay ka hadlaysaa qisadii Nebi Yuusuf, yani abaartii dhacday kadib, yani markii riyada uu fasiray boqorka. Marka meesha ayuu kasoo qaadanayaa miiritaanka cinabka inuu tilmaamayo aaran. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yacsiru cinaban, asoo miirayo canab, aw tamran, ama timir, rusiqa risqan, arsaaq ayaa lagu arsaaqayaa, yani arsaaq ayuu helayaa oo fiican. Liqowlihi tacaala, taas waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay: "Wamin thamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakran warisqan xasana." Yani miraha timirta iyo canabka waxaad ka samaysanaysaan shay aad ku sakhraantaan iyo arsaaq wanaagsan. Yani waagii hore intaan khamrada la xarimin, yani dadka waxay ka samaysan jireen canabka iyo timirta wax ay ku sakhraamaan, khamra ay ka samaysan jireen, laakiin kadib khamrada waa la xarimaya. Ayaddan waxay kusoo degtay Maka aslan intaan khamrada la xarimin. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ishtaraa cinaban, asoo iibsaday canab, aw casiiran, ama cabitaan, fainahu yanaalu khayran xasanan, wuxuu gaarayaa khayr fiican, yani wanaag ayuu helayaa. Wazabiibu calaa ayi lownin, zabiibka lown kasta uu yahay, midab kasta uu yahay, kaana khayran, wuxuu ahaanayaa mid fiican, wamanfacatan, mid oo faa'iida u leh, liman akalahu, qofkii cuno. Yani zabiibka si kasta uu yahay wuxuu tilmaamayaa khayr iyo waxtar iyo faa'iido. Warubama kaana alcinabu alxaamid, yani canabka dhanaanka inuu noqdo ayaa laga yaabaa maalan xaraaman, maal xaaraana, aw maradan, ama jiro. Canabka markuu dhanaan yahay waxaa dhici karta inuu yahay maal xaaraana ama cudur. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramzi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.